Wuxuu ku yidhi, "Dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan?" Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi, "Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay." Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday, xitaa wuu baxay, familkii dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamada laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi, "Naagta cunugan kama dhalin." Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii balowgay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin? Waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid.
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa. Inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri, "Haddaad DNA gaas martaan, bil dambe idiima soo diri doono." Daahir, waa ila socotaa umaleyna. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka, sheekhow. Warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aan hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa $100-kii dhiba ii keentay. Oo qosle miya? Walaa 100 dambe igama cuntid.
Inay ku biiri jirtay maa faranka ma runba? Ma ina haas anaga Fawsi annagana la hadal.
Waa hadlaynaa isku. Halo.
Kaamirada anaana laga sixraaniyaho.
Maya, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhaysa waa gudbaa, iga qaraytay waa maqlaya.
Haye, warsamarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Mute maxaa u gelisay?
Ma muud kuma jirtid, muud kuma jirtid, muud kuma jirtid. Waan ku maqalnaa. In lagu biiri jiro maan fara ku biiri jirta ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegayo waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Daahiro.
Haye.
Aniga maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa? Aniga maama Farago aniga lacag ima soo dirin, moogtaa? Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin. Aakhire iyo adduunana loo socdaa, moogtaa, Daahir? Yah. Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa? Laakiin aniga, Daahiro, intaas ku sheeg. Laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya, micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa. Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri, "Hooyadaa ima ogolo inaan process DNA isla gorno." Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri, "Maama Yurub ima ogolo." Arrintaas culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa, Daahir.
Haye, maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka run, maxaa ka beena?
Sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhaha ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa 100-kii dollar dhibka ii keenta, 100-ka dollar.
Aamus, Ani waa aamusnaaf, aamus.
Haye, haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli kartid, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalnay aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ah.
Anime Daahir, anime ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahirow, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleemaane markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahayn arrintaas. Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka kusoo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisaa kugu fiirina.
Ma weligay kuma dhihinin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Ha, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, fi wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin, Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayakoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi o intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhoo
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin, aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaan la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad? Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu jooga marka saddexaad? Horta intaas ii su-aal waxa waaye ninkan
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirtaa?
inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa? Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay, may fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo, may fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay, may fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn, may fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegay, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegay, ilaa muraayadaan u tegay. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay, may fahantay? It's my heart, may fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habargidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha, ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaa ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya, ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi.
Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aalaan ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xidhiirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xidhiidhiyey illee buuqu ka bilowday yaa waay?
Qofuu igu soo xiriiriyey ma jirto. Waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xidhiidhiyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekada kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xidhiidhisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray.
Daahiro.
Qofkaasina hawshiisa waa iska soo gabagabay.
Maxaa la dhahaya? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi dhadaaya.
Cabdi Cali you say Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qabi jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la i furay, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa u jeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegaayo walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay yaa?
Ah ah.
Cabdi Caligoo nala Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay?
Ha.
Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsado, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahantay?
Daahiro.
Cabdinaasir, aamus.
May, sug sug sug, Fosio Hamar ee Daahiro.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay, familkiis yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fosi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir, ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay. Cabdi Cali adigu Cabdi Cali adigu ku qabi jiray waa faran sax?
Toosna kama uusan shaqayn jirin. Ninkaasuu dabada ka soo wadaa soomaa.
Okay, ikaad bas. Okay, George wuu ku qabi jiray Cabdi Cali. Adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ha. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana way ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, Sabuuxa, ninka Sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dheggan.
Lambarkiisa ku siinaa Daahir.
Maya, anaa aqaan, waa aqaanaa, waa haynaa.
Lambarka Cabdi
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow. Maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan? Wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa, maam Frank, maamada maxkamadda ha abduubin.
Baarista ay wada ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidir edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitigaa la isugu tagayaa.
Maya, maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jira because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa oo gurigayga iyo siilkayga iyo waxaa kale ka sheekaynaya?
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye.
Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyisa aabihiisa ka maqan.
Waryaa, hadduusan haynin wax iga galay mala. Ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadla Cabdinaasirka aabihiisa.
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Simple as Huwa maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnimo kuula hadlooyo, maxkamad ahaan kuulama hadlooye, may fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya? Waxaanan dhalin maxaa iga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid ninkan mana dhalin mana aqaanaa ku leeyahe.
Waxaan ku dhahay Cabdi Cali aan la hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa, markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geli hadda lineka, linekaana lagu siinayo, taleefonkaa lagu siinoyaa, waaba haysataaba.
Waa hayaa.
Kulligiin waxaa isla ogtihiin soo maha?
Ma isla ogin inaan la walaa islama ogin.
Yaa ku siiyey taleefonkiisa? Yaa ku baray?
Waa aqaanaa ani soo ani mataqaanaa ree abukaate iyo mataqaanaa ree abukaate iyo Xaawo Cartan iyo Ilaahay kuma samajide adeerkay aniga la harag shabeel iyo ilma Cali xoogsada iyo soo adiga diris ma ahayna.
War Hariq Shabeel aniga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, ninka wac.
So aniga ina reer Beledweyne ah waa ogtahay, maxaa reer Beledweyne waxaa u taqaanaa? Ma qof cayr ahoo degan Beledweyne aqoon waay mise qof sacdoo degan Beledweyne aqoon waay?
Daahirow, dadka waa handadaa, aniga dadka handadaysa miihi, aniga waa ku aqaanaa dadka.
Adiga reer Dhuusamareeb qof aad aqoon maa jirta? Qof reer Dhuusamareebada aa jirta oo kooga aniga reer Dhuusamareeb aa jirta.
Daahirow, aniga aqoon iima lihid halkaana igu aragtee.
Adiga iyo Walaalkaaba Dhuusamareeb baa joogi jirteen.
War annaga maxaa aniga walaalkay Dhuusamareebna dejiyey? Annaga family ahayne dhagaha ka maqashaye. Niyow, caadi iska dhig, dadka aa kor meertid oo maaragtay aa korkooda ka shaxday. Ani miyimay fahantay? Aniga aabbahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaayey, faamiligaygo dhanaa deganaa. Marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jiraa, nacallaa ku dhalay.
Muudka maxaa loo saarayaa? Muudkaa la saara ninka, muudka qaada, muudkaa laga qaada dadkii hay mudaladku joojiye muudka, muudka iska qaad ee foos.
Ee muudka ay xaggooda lagu saarano.
Xaggooda lagaa saara, xaggooda lagaa saara, xaggana lagaa saara. Jooji gabadha, gabadha aamus. Waa ku maqalnaa hadda gabadha aamus, gabadha aamus, waa ku maqalnaa.
Ninka ma laadahay?
Waa lagu maqanaa.
Waa aqaanaa aabba, waa aqaanaa aabaheed iyo Sharboy, Sharboy iyo iyada iyo dee waa walaalo.
Manama taqaani Daahir, aanad sheeganin beenta jooji.
War waa adin naqaanaa niyo magac caana
War nama taqaanida, beenta jooji.
Aabbaha askari buu ahaa. Askari buu ahaa.
Walaalkeedan jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale u ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma walahi mid kale u ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel ka heli magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynyaa, 70 80 jir waay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Fiiri, ree Dhuusan aabbaha askari buu ahaa, askari.
See marka nin 70 jir Jaamacad iskula dhigan jirteen.
Maaha kaas baa mid kale waay.
Ma walaalay aniga kala baray Daahir? Wallaahi bilaahi Habargidir indha adeegay dhammeeyeen.
Fiiri.
Ninka ma heshay?
Mehel ninka taleefonka ma qaban oo jirto. Waxaan kaa rabaa adiga, muxuu kugu dhahay Cabdi Cali?
Niyow, aniga Cabdi Cali iyo filimkiisa iska
Adi ma adigu ma haysta? Sug, adi maama, adi maan ku haystaa. Muxuu kugu dhahay Afoosi markaa la hadasho?
Aniga Cabdi waan isla waa koley waa horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo, aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabba ayaa ahayoo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimada ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maanfaranka haddaa tahay aabbahayaan ku dhahay.
Haa, saasaana marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiree suu ku dhaha aabbe maxkamadaaba laigu geeyaa lagu dhawaaba inkiree suu kuu soo raadsanaa.
Wallahi aniga koley waa isoo raadsaday kolleejku yimid waardiyaa joogay.
Horta ani hal xabaan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya maanfaranko markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la, laakiin runka hadlaya.
Waraay dhegeyso, waraay Daahir, inay caysiinaa meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNA ku waalatana, DNA-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirtaa ah, DNA aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo. May fahantay?
Okay, baan farag sheeg ku hayaa.
Ilmo aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Baan faranka sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Adii DNA iska dhaaf maam farag, DNA xagga iska dhig.
Because in ay caysiinay Habargidina aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Kulligii waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay.
Kee ku qalacdan geeya? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeya oo ku qanacda adi?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geyna, DNA kaaga soo qaaday.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australian geyna, anaa bixinaa qarashka tikidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adi. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple, ogow. Waa simple, ogow, maam Farag.
War ninkaan aniga ma dhalin, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa. Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilka wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada Joojinaa, mise joojinaa?
Amaanta soo celinaysa Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas haddaa ka baxday, wiilkayga shaqada amaa wuxuu yahay shaqo kuma lihi asaga. Shaqo kuma laha.
Laakiin aniga saasaa ii sheegtay in wiilka ayaa la sacad yahay.
War hooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Maya, ma igu tilmaam Farag mise uma dhihin.
War wiilkayga wuxuu yahay maxaa hadda keena waxaas? Waay aa hadda u keena?
Adaa tiri wiilka dhalo waa kanaha tiri.
Isdhegayso.
Ayaa la sacad yahay.
War hooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Maya, ma igu tilmaam Farag mise uma dhihin.
War wiilkayga wuxuu yahay maxaa hadda keena waxaas? Waay aa hadda u keena?
Adaa tiri wiilka dhalo waa kanaha tiri.
Isdhegayso, wiilkayga aniga aan War wiilkayga sawirkiisa halkaas kuu soo dhigay.
Ninkaan waa dhoweysaa, ninkaana sacad waay haye.
Wiilkaasa aniga dhala. Ninkan aa igu daba wadaan iga ilaaliya. Intaas caadi
Maam Farag marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta, everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninka aniga ma dhalin. Aliin hadduu alla yahay, ninkan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam, iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid, Daahir, maxkamaddana iguma socon karto. Haddaa aniga baxo, hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa, Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan waa muhiimka ahayd.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo Idhagayso, Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meeluu igala qaadana ma garanayo.
Wixii waa gidgidinaysaa, adiga dhan ba fiir maanta oo dhan ay murmaysaa. Maxaa sameeya?
Waa nin Habargidira, Dinos, waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir, Cabaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheeqaan soo qabayna diinta waxay ka qabtaa maam Faranka, diinta waxay ka qabtaa ogahaynaa.
Mid kale oo warkaas kaga soo raad.
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diiniyaha looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaa rabaa hal arrin inaan ka hadlo, arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu Hal mar.
Who the hell are you? Who the Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada waaye, culimada waaye, u kaadi maama.
Eedaradaas ma aniga
Aan abusine abuse waxaa
Maama, culimo waaye.
Yaa waa ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
nin sheeqa waaye Soomaali, sheekh Soomaali waaye.
Maya. Maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardareysanayo mudgal.
Shiiqa wejigiisa ha furto. Shiiqa ani ciyaal suuq oo
Ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur-aanka labadaba biyuhu way ka uunmaan, labadabay ka uunmaan.
Waay.
Maadaama ay labada ka uunmaan oo 27, 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabbaha ah, mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeday ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Anagana maamada wax kuma waxaynayno.
Sida diintu qabta waxay tahay markii la doodo ilma la isku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA daas la sameeyo oo maamadan u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto dhanka safaaradda ah u sameey. Taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kale aan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka ka weyna dhali jiray cunugan anaan oga jiray.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan ka weyna dhalay. Waa nin
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas option ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiisid Waaye inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
Ninka sheegaysa nin aqaano waay.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayiro, muudka laga soo saaro.
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabka uu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Faranka muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu hayso ninka iida ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugaan dhaliyey, waaba arrin fiicanba.
Daahiro, sigaara cabayaaye.
Makaa damiyaa? Haye.
Haa.
Makaa damiyey.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrin fiican maxkamadda qodob fiican ay haysataaba.
Qofka soo nagala xiri maam Farankay sigaarka soo uraaye.
Ee ka waa kee, Daahiro, abiyuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekhu, wax yaraa kaa dhex gala, khayr Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga harro. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla. Waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaa rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay mataqaanaa maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow wiilkan maamadu waa ay dhasho uu leeyahay TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee.
Dhalay ninkaan nin buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maan dhihin Cabdi Cali walaalkiis dhalay.
Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhal miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahay.
Ha, saasuu ku dhahay sheekha. Maam Frank, eedda waa ku salaamay horta, eedda waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa ma garato eedda u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhooraynaa, waa ixtiraamaynaa. Adigana maama shakiga iska bixi, maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo Daahirba.
Bas waay maya Qof dulminaysa ma jirtee.
Ha, bulshada udhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya maam Frank, haga jawaab. Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysa, Daahir.
Su-aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi buuxa ah oo Cabdullaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdullaahi Cali dhalay?
Intaas maanta kaaga badan waana igu camiratay, fahanti.
Maam Franco, inuu Cabdullaahi Cali dhalay see ku ogaatay?
Because aabihiisa aqaanaa, wuuna u egyahay.
Ha.
Reer Beledweyne isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa. Ilaahay aan ajirkaas yahay ninkan qofkii dhala keen marka hadduu ninkaasu
Cabdullaahi Cali Biyo mas aragtay ninka la yidhaahdo?
Midda kale waxaan su'aala, Daahirow, ninka hooyadu ku dhagan yahay aabihiis caawi.
Aduu kaa rabaa.
Daahirow, ninkii ee tiri ma wiilkii Farankaa tahay? Haddaad asagii tahay ku dhala, anaa aabbahaaga ah ku yiri. Marka ninkaas iyo maamo Faranka hadday isqabeen oo uurna lahaa, uurkiinay tiri gabaraa dhalay, marka ma soconaya. Marka kiiska marka waxbaa ka qaldan, maadaama wiilkii aabbihii uu ku yidhi anaa dhalay ee hooyadaas anaa ku dhalo aabbahaaga ee hooyadaana waa maamo Faranko hadduu yidhi, de waa xaqiiq meesha taagan.
Kiiska waxbaa
Marka maamo Faranka marka waxaa laga rabaa
Hal mar iigu jira qadka ninka cayna raadinaya.
Naag maxkamad la geeyo oo ilmo lagu inkiray, ilmihii soo raadsadaa haddana.
Dhegayso nin weliyaha Dhegayso, nin weliyaha caan aho oo hadda dhow dhintay Aabbihiis maxkamaddaa la geeyey, wuu ku inkiray habartiis, hooyii soo korstay, abtigiisa loogu magac daray.
Maya, ma la soo raadsado.
Markuu ninkii weriyey caan noqday, wuu yimid, anaa dhalayuu weli wuuna sheegtay, taariikh la yaqaanayna ahayd. Saas way dhacdaa inta lagugu inkiro cunuga, markuu cunuga koro inuu laxajeclo qabato waalidkii oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo, way dhacdaa.
Ah, marka cunuga marka oo la korsaday oo
Marka maama Faranka maada fahmin, Daahiro, meel waxaa jirta ay ka careysan tahay jirto, ay ka xanaaqsan tahay aa jirto. Anaka dumaraan nahay.
Xanaaqsanahay male kuwiin.
Maya, wax yaraa ku fahansiina, habar yar, habar yar. Maanta ani hooyaan ahay, dumaraan ahay, ilmo waa haystaa, alxamdulilaah. Maanta anoo uur leh, haddii untii ninkii ugu inkiro, ugu yiraahdo aniga ma dhalin cunugan, kaamana dhalin, ikraad oo meel cad uu soo istaago. Of course, so sometimes hooyooyinka qaar waxay sameynaya inuu cunugaas xataa inkiraan, ay dhahaan anigu xataa ma dhalin.
Idhagaysa, nin maxkamadii ma geynin, igumana inkirininba. I don't know meeshay warkaan ka keeneen. Reer
Hadda ninkii hadduu yidhi anaa dhalay cunuga aabihiisana, hooyadaana waa Faranko, marka waxaa samaysaa, habar yar, adigana sidaa u qanacdid, cunugana u qanaco, DNA samee.
Fiiri, Maama Faranko, Maama Faranko, annagay hadda nagu dhahdaba Ninkaasi anoo uur laho uu yiri waa ku furay, maxkamad baa isla aadnay, naag uurlana ma furanto.
Maamo.
Haddayba noo sheegtay in ninka maxkamadda aadeen, iidaaba noo sheegtay.
Yes, gabarna waa dhalay. Yaa maxaa ninkaa marka meesha keenay?
Adigaaba hadda noo sheegtay in ninka maxkamadda oo kula aaday oo isku buuqdeen.
Dairo, haddaan soo fuulnay.
Dairo.
Ah, sug, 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 haddaan soo fuulnay. Maama Franco, haddaad garanayso wiilkaa ninkii dhalay, please sheeg, meeshaasba ha lagu kala tago, ha lagu xaajadan ha kusoo afko.
Ani afkaa ila soo gelin. See u aqaanaa wixii dhalay? Maba aqaanaa kuleeya gebigiisabe.
Xaajada luquntee lugaha isaga xire, qaada soy soy.
Fiiri maamo, waxaa sameynaya habar yar, adigana suu kuu nabadgeliyo.
Habar yar, waxna ma samaynaya ani, waxaan samaynaya male, ninkaana shaqo kuma lihi.
Hadde maya Waaya, waxaa ku tiraahdaa marka cadday oo waa ku deeriyey dheh marka haa.
Dhahay habar yar, I have nothing to say. Fiiri habar yar, I have nothing to say.
Cabdullaahi Cali hadda soo bandhigay hadda Cabdullaahi Cali soo istaagin inaan waco.
Ninkaan waxaa u sheegayaa Aniga ma dhalin. War aniga haygu murmanina, aniga ninkaan ma dhalin, shaqana kuma lihi. Waxaan DNA u maraayo male, waxaan la hadlaayo male.
Cabdi Cali waalidkiisa dhalay mii tiri? Hadda muu istaagay?
War aniga waxaan ku dhahayba hadda ka
Maya, maya, Daahiro, waxa waaye hadalka isma saarno. Maamo Faranka wiilkan way dhashay, wayna deerisay, halkaasna sheekada ha lagu soo xiro. Wabilaahi towfiiq.
Waa edab daran tahay.
Maxaa la isku daalinaa?
Soy soy queen, soy soy, waa edab daran tahay.
Daahirow, Daahirow, Daahiro, hadda aan kaaga Dhanka diintaan rabaa inaan hal arrin ka sheega marka iisu hal wax yar iisu.
Ee habar yar, waayahay, adna saa u nabad hesho.
Edab yeelo, ilmahan dhalay ma dayriyo anige, waxaan dhalay waa haystaaye.
Hor Daahirow. Ah, maya, arrinta waa arrinta.
Queen, soy soy.
Maama Franki, hal waxaan kaa codsanayaa.
Aya, raali ahow, habar yar, raali ahow.
Haddii ka war maxkamadda DNA da testiga haddaa soo martay, maxkamaddana haddaa arrintaas ay noqoto been, maxkamadda hadday ku siiso lacag xaal marin ah, ka war?
Maya, ma rabo, ma rabi.
Maya,
Ninkaan aniga ma dhalin, ninkaan wixii dhalay ha raadsada saaxiib, simple as that.
Maya, horta maama isdeji.
Maama Franco, xaajada waa adkaynaysaa, waana fududayn kartaa, uu kaa heri lahaa wiilkan.
Maya, Maxamed Daawud, maya, maamada waa u nasteexayhaynaa, maamada waa u nasteexayhaynaa, hal mar iisu marka.
Ani gurigayga ha ka sheekeyn.
Maamo horta maya, maama Faranka horta
Ilmahaaga iyo gurigaaga ku ekow, Maxamed Daawud. Ani weligay kuma soo
Maya, maama maya, Maxamed umuud ku kal maamada u kaadi bal. Maama, horta Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan, adduunkunu waa laga tegaa, ma ogtahay, qof bani aadama.
War Ilaahay agtiisa orod ku mar, Ilaahay agtiisa orod ku mar.
Maya, maama iisug hal mar, maama hal mar.
Ilaahay maa taqaanaa adi? Ninka waxaa
Maama isdeji horta hal mar. Isla dhibaatada uu ku jiriyo waa inaa horta fiirisid maanta haddaadan adugu dhalin.
Ma fiirinaya
Sugaya horta ii sug maama, hadalaa ku dhamaynaya.
Aniga waxaas aniga kuma dhegaysanaya dee lax dhukan abaar ka dhegala.
Maya, ma kugu xukminayi, hadalka le aan dhamaysta maama.
Xurmee shiikha, wax yar ha dhamaysto, shiikha ha dhamaysto, shiikha ha dhamaysto.
Ha, waa dhamaysanaa le bis adugu.
Waxaa meel ku camritiin aniga sheekada Daahir adaa ii wacday, ninkaana ma dhalin, waalidkiis ha raadsado.
Maya maama, waa dhasha kuma dhahooye, wax yaraan diintu waxay ka qabto ilmaha ilmahaasoo kalaan rabaa inaan kaaga sheega, wax yar ii sugin maama.
Intaasna iga ka anfacdaa. Waraa aniga ila sheekaysanaya.
Please.
War waxnaa ii sheegi Daahir, adiga anaan kuu imid walaalow, aniga oo colkaa oo block ka saaray waa
Nio
Maamada fiiriya, maxaa
isoo
Fiiriya maamada, dhegaysta, hadday tiraahdo hadalka iga daaya, laga daayo.
Anaa su'aal weydiinaya, muud galaniyo, anaa su'aal weydiinaya.
Maama, waa lagaa daaya, habar yar. Mimaqle.
Muud gala. No, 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 no. Aniga
Daardiinu daay, daardiinu daay, daardiinu
No, no, no. Maamada naftigeeda, maam Franco waxba ma su'aalaya. Ninkan wax su'aalaya, ninka iska daaya baashaan.
Waxaad u jeedaa ninka la yidhaahdo Aadan oo rarrafanaya. Aadan oo muudgal, lacag baan kuwa fargaraynaynaa iyo waxaa idabdaraan u arkaa. Maamanana lacag kaagama baahna, umana u fargarayn kartay waxba. Muudgal.
War maya, xaalmarin baan sheegaya. Haddii waxaan laga waayay xaalmariniyo sheekada.
War xaalmarinta kaagama baanee muudgal niyow.
Manaale abaa isu wax yar anaa kaaga degaya Manaale quruxe Daahir Diiniyo hal mar wax yar isii.
Muudgal niyow. Dhegeyso. Ma ii kaada inaad ninka wax su'aalaya hadalkaana soo qabsaday, ii kaada inaad
Daahir
May Daardiini gabadhan wiilka Faranka walaalkeed walaashiis waay, wiilka Faranka walaashiis ay maanta.
Ka hadalna, dhegeysta, dhegeysta.
Muudgala, muudgala.
Maamada yaa geesaha laga gelin horta waxaan afaarihiina moogtiin.
May anaaba hadlaya, ii kaada inaad-
Maxkamadan adinka ma joogtiin. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka aan walaalahana badda ayaan la soo gelin. Habarteena wax qaladaa ku haysatiin, wiilkaana maba dhalinba mana u eko, ma fahanteen? Realitygana kama hadlaysiin, marka dadkiyaa loo gafin.
War Ilaahay kama baqaysid Nataasha oradayga.
Ma adaa og inay dhasheen?
Okay. Aniga daa marka, aniga ii kaadi marka. Ninkaa su'aal weydiinayaa. Ma maqlaysaa sheekhow saaxib? Waxaan la hadlayaa Xayaan miyaa la yihahdaa?
Su-aal ma ku weydiin, ma weydiin kartid Daahir Diin, ha u jawaabin habar yar.
No, asagu muxuu ku andacoonayaa?
Ma kuu jawaabayo, waa diiday.
Daahir Diin, adi maxaa kaa gala badda?
No, ma waxa weydiinaysa malaa kuumana jawaabayo Daahir Diin.
Adiga ma adiga meeshaan dad kale isku haystee.
Kuwiisoysoy muudgal. Haddaadan shoolad wadan
Maamuudka iska gashi.
Kuuma jawaabayo.
ha wadan muudgal.
Qofnaha u jawaabin Farangoy.
May aniga maamada waxba su'aalin.
May maqlaysiin? May maqlaysiin?
May Daahir
Waa diyaar. May maqlaysiin?
Daahirdiin naga tuur, Daahirdiin naga tuur.
May
Daahir.
Waa loo tuuraa maalin.
maqlaysiin? Ya Daardiin, maxaa u tuurteen? War adiga
Daardiin maxaa u tuuray? Waaba difaaceeda dhame.
Waa loo tuuraa Daahirdiin, ubax soo tuur Daahirdiin.
Abukaataheeda waay Daardiin. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, abukaataheeda waay.
Maam Franco.
Ubax soo tuur Daahirdiin habar.
Maam Franco, may maqlaysaa? Cabdi Cali wuxuu Cabdi Cali waxaa u dhashay gabar iyo wiil baa u dhashay Cabdi Cali.
Aniga aadan oo meelaha igala qaada ma aqaaniin. Waxna kuma qimaalaaye, idhaaf cunuga. Haddaa adiga rabti DNA ka soo qaado, aabbo u noqo, kaxayso. Waa kaas.
May maqlaysaa?
Daahirdiin soo qaba Daahiro.
Daardiin ha la soo qabto. Qolka waryaada maxkamadda nala maamulina. Fiiri. Ah, may maqlaysaa?
Gasiga buuxa nadiifi Daahirdiin oo habar.
Maama Faranko, Cabdi Cali wiilkasa ninka Sabuux waxaa u dhashay gabar iyo wiil.
No.
Waxaad u dhashay gabar iyo wiil, maxkamaduuna imaanaya, isdiyaari.
Waa qasbaa miya hadda?
Asaga afkiisa kaa dhahaya, aniga maaha, not me, not me. Maxkamaddu soo gelaya gabadhiisa.
Wejigiisa waa aqaanaaye, kaamirada soo geli.
Ah, haye. Ah.
Daahirow, wallaahi ajirka weyn ood helayso.
Daahiro Maxkamadda gabadha sawirkeeda
Daahirow, ajirka aad helayso haddaa ogaa laheeday, waayo qof aabihiisi hooyadii haddaa isku keento, wallaahi oo bilaahi waxaa waaye waa meesha.
War waa la ogyahay taase, sug muddo sano, sug, sug.
Waa meesha jannada adoo joogto lagugu bishaaray lahay waaye.
Daahir Diini ha loo soo qabto.
Ilaahay cadaabka kuugu bedelo anoo nool
Halka halka abuukaato.
Ah, Daahirow, wallaahi.
Halka abuukaate.
May waa lasoo qabana, wuu imaanayaa. Daahirdiin yaa la tuurin wiilka habaryaraha.
No, adaa i tuuray, waana ku tuuri karaa.
Ilaahu wallaahi Wallaahi, wallaahi habar walaasheeda Allah iga qaado, ma ku tuurin.
Kuwiisoysoy, qolka moderator baan ka ahay.
Anoo kula kaftamaa maahane, tuuriska waa kuu sheega haddaan ku tuura.
Yaa la hadlowsaa adiga?
Anuu qof walba ma ii kaadi.
La hadlowsaa
Qof walba ha fiiriyo, anuu moderator baan ahay, qofkaan doona ha tuuri karaa. Laakiin aniga hay wada
Daahirdiin ha la siiyo 2 daqiiqo. Daahirdiin ha la siiyo. Daahirdiin iyo bal ku soco adoo cidna ataagin.
Ha, aniga ninkaan waxaan rabaa fiiri.
Sababta u qarinaysa.
Gabadha kula joogto ee muxuu ahaa habar yar yeesa absolutely isa hadlin. Gabadha ku ag fadhida yeesa hadlin. Caawa dhan hadalkeeda waa la maqlayaa.
Yaan qarinayaa soo soo aamus. Yaan qarinayaa.
Wiilkayga sawirkiisa waayo u qarinaya aan dhalay, midaa dhalina meesha iigu soo saaray.
May, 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 wiilka dee wiilkii.
Ii soo saar wiilkayga sawirkiisa. Aniga wiilkayga sawirkiisa ilay dadkaan tusoo wiilkayga waa kaasaa dhahooyahay. Soo saar wiilkayga sawirkiisa.
Waa lagu soo saara, waa lagu soo saaraa, sug.
Neo Daahir Cali Sow, hadalka ma siinaysaa inaad
Kaamirada, kaamirada ka daaya. Haye.
Maya, hadalka isii ninkaan.
Maya. Maya, aniga Okay, waa dhamaystay sigaarkayga.
Haye, kaamirada fur marka. Haye. Way abuse ku dhahda way. Waa gangster ba aniga indhaha isha tawo. Aniga indhaha isha tawo.
Maxaa ka hadla Daahir? Ani munaafiqin hataa waa ku aqaanaa saaxiibkay hatee.
Aniga weligii xagaa dhibaa kugu dhibaateeyey, maana weligii ku dhibaateeyey.
War Munaafiqaa tahay, allaa alla soo maahan.
Fiiri. Haye, okay. Fawzi hadal.
Aaw Kaamirada meesha laga furo ayaa raadinoyaa saaxiib.
Fawzi.
I can't find it.
Dhib bale. Fawzi, hadal. Maxaa rabtaa adi? Maxaa jecesha? Maxaa wax ku dhamaynaa?
Ila adeegkiisaaba iigu daran Fawzi aa idhaa farankaa.
Jooji, Ha.
Horta meeshaan waxbaa jiro maamada waxay leedahay
Maya, laakiin Daahirow fiiri, qolka hadduusan dhinac ka rarnayn, ninkaa su'aal baa weydiinayaa Fawzi, su-aasha iga jawaabaniyo. Si toos ah.
Aye, Hay weydii.
Muud gala dee. Marka qofkii muud ka soo baxa aakhiraan ka xireeya si toos ah. Muud gala. Fawziyow, maxaysaa Maama Faranka inay ku dhashay? Arrintaa ma ku dooday adugu? Anugu qolka waa ka maqnaa, haddaa la ii soo shirgareeyey, qol baa ii furnaa. Warbixintaada Ken.
Wuu ku dooday, wuu ku dooday in aniga dhaluu la soo taagan yahay.
Muxuu ku caddaynayaa marka inaad dhashay?
Weydii wuxuu ku caddaynaya.
Ii kaadi, Maama Faranka, mudiga sii daa. Fawziyo, hadal.
Haa, ani waxaa ku caddeynayaa maamulka meesha joogo, qof walba markii la keenayo document admission lagu keena ama qaab loo qabto documentiyo ama feelal. Ani maamulkii waxay ii waceen, waxayna ila wadaageen xogta oo hooyaday ila wadaageen, magaceedaana ku qoran sida hadda ay sheegaysa muraagaraad iyo nidaamkii soo martay wixii dhanaa ku qoran. Habkaasaa ku qornaa, laakiin xoogaa waxaa ku qornaa bes wax yar inaa hooyo leh, laakiin qaabka processka kusoo gala ee ahayd micnaha inaan aabba ahayn oo aabba aan lahayn, noocaas history ku qornaa. Marka ani aan akhrinayay, markaan taasaa ku caddeynaa dee sawirkaygaa saaran warqadda iyo riboodkaygaa ku qornaa.
Okay, aabbaha ma garanaysaa marka?
Maya, ani aabbee hooyaday laga rabaa inay ii sheegto, hooyadaa laga rabaa inay aabbaha saxda ii sheegto.
Hooyadaa tee waa kuu sheegaysa marka?
Hooyaday waa Maama Yurub Maxamed Bare, qofka qadka ku jira adiga horta.
War naga kuma dhalin haynabin, anaanoo kusoo taagan xaalad kugu dhacday.
Hooyaday Fiiri. Aniga fiiri, midaa kuu sheegaa.
Tani waa
Daahiraan rabaa, daahiraan daahir Calasow waa su-aal u qabaa. Daahir Calasow.
Haa.
Hadda minute ka hor maxaa la dhahaye? Yaa cunugii oo loo soo qaatay Australia waxaa ku qornayd Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Qof aan aabba lahayn horta meel ma la geeyaa? Ma dhahaayeen hortaada? Ma ka dhahaayeen?
Maya, saas lama dhihin, saas lama dhihin.
Ama Maya.
Waxaa lagu yidhi faylkii qaldamay ICRC laga baqay.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaa ku qornaa ma lagu yiri?
Dhegayso, ayu maya, magacaasaa la siiyaa layidhi. Magaci waxaa meesha laga saaraa lagu yidhi, magacii oo waxaa meesha laga saaray.
Magaca waxaa laga saaray ani faylka lay tusay magaca Ayuubaa ku qornaa, laakiin magacan gadaala laga baxshay qaladka markuu dhaca. Maama Faraga waa inay sidaas u fahamtaa.
Magacayga, magaca wiilkayga gadaala laga bixiyey.
Maya, magaca Fawsi, magaca Fawsiyaa laga baxshay gadaal oo markii qaladka dhacay ayaa magacaa la siiyey faylkii.
Wiilkaana loo bixiye Fawsi, laakiin aniga Ayuub Cabdi Cabdulaahi baa loo geeyaa lagu yiri.
Daawudna waa la gubay.
Laakiin Fawziyow, xaggee laguu sheegay inaad ku dhalatay? Xaggee ku dhalatay? Magaaladee?
Ani Beledweynaa ku dhashay.
Sanadkee dhalatay?
87-da.
Maama Franco xilligaas ma joogtay Beledweyne?
Maya, cunugii way dhashay, waa xilliga dhashay, waa ciidan cunuga u dhashay.
Waaba joogay bay leedahay. Tani waa adkaatay wallah.
Maya, 87-ka way dhashay.
War aniga Daahir gabara, war Daahir dhegayso, aniga gabaraa dhalay, may fahanta? Gabadhaydana waa
Istaanka Beledweynaa ku dhashay.
Maya.
Xogta saasaa ku
Waxaa laga rabaa Maama Faranko wiil iyo gabaraa u dhashaa la yidhi. Marka Daahir hadda marka ujeedadiisii ninkuu keenayo wuxuu ka wadaa miyaa wiilka iyo gabadhaba waa wiilkana waa kan, gabadhana waa gabadhay haysata, anayna ii dhasha miyaa ninkaa wacda? Daahir nafahansiin.
Waxaasay soo wadaana u malaynaa bal halkeena bal
Daahir Calasow. Abdi Daahir.
Haa, Daahir, marka na fahansii adiga marka Maama Faranka ninka aad wacday wiil iyo gabadha ii dhashuu ku yidhi.
Horta Maya.
Wiilka iyo gabadha, wiilka makanbaa, gabadhana ma gabadhay haysataa mase waa wiilka asagaa haysto? Bal wax na fahansii, Daahiro. Fawziyo.
Ne horta xakun waxaa jira, mataqaanaa, xakun waxaa jiro.
Qaladaa jiro, dhegeyso.
Maya, hal mar iisug, ayuu iisug, inaadeerow iisug, inaadeerow iisug.
Warniyow, dee wax lagaa suga meesha xukunna ma yaallay. U kaada, kiis baa la baarayaa niyo. Adigu ninkaaga muxuu ahaa?
Kiis baa la baarayaa.
Baaritaan lagu jiraa, haa, baaritaana ku jiraa, baaritaan.
Biyaha ninka cunuga habartu u ekaadaa ninka.
Daahiro shiikha daash, daahiro shiikha daash, shiikha daash.
Maya, horta masalada aniga markaa
Maya, intaan looga jawaabo ku siinaynaa sheekhu, sug.
Haye.
Ku siinaynaa, sug wax yar.
Anay nafta ii keenta sooma.
Maama Faranka.
Maya, dhaarta budar mooyaane.
Dhaarta waa la joojiyey.
Ma la
Dhaarta tuugnimada iyo waxaas waa la joojiyey dhaarta.
Aniga waxaan la hadlay Cabdi Cali. Hadda waxaa soo qabataan Sabuux Kuwiin uu la joogaa. Sabuux Kuwiin soo qabta, asay ida soo gelinayso. Maama Faranka waxay ii dhashay weli gabar iyo wiil.
Oo yiri habartaa u sheegay Daahir ninka meesha keen.
Haye, hadda habartay waa dhimatay.
Allah u naxariisto, waa u sheegaysaa lee ku dhahay, ma caayin ani.
Hay, keen, soo qabta qof u dejiya Sabuux Kuwiin keen.
Horta raalli ma ka tahay in barnaamijka la wado?
Aniga igu keena.
Soo gashay.
Waxaa keentaa Cabdi Caliga inta soo saar.
Maya, ciwaanka hata ma qabiyo. May maqlaysaa?
Haa, sabuuxa isla joogaane, meesha sabuuxa ka soo galo.
Haa, gabadhaa ka sabuuxa soo qabanaynaa. Waxaan kaa rabaa, Fawsi, raalli ma ka tahay in noloshaan la furo, doodaan la furo?
Maya, ana waxaaba la yaabana Abtidaayir, fiiri.
Daahirow.
Abtidaayir.
Daahirow, dadkan oo dadka qolkaaga ka tuuraya, naagtii tuurta ama ninkii tuura, ma ii sheegtaa bobliis?
Wallahi ani ma ogeyn gaaja ay tahay.
Allah, hooyadiin iyo sharmuutada idin dhashkuyaal meesha ma isku sawiraysiin?
Soo ku tuurtmaa tirada shaqada qabsati, Daahiro.
Baastariin.
Hal qof ha ii dego, Miina hala soo qabto, qof ha ii dego.
Wallaahi.
Wadaadada qof deji.
Markuu dhahayo ee Daahir Diini, wiilkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Hadda Natasha, waxba ma ogida.
Maxaa ii dejinay? Maxaa ii dejinay? Maxamed Daawud kaada wase ima deji karti wir Daahir deji.
No, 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 wiilkaas afaariis yaa la soo gelin, daduu ka dhashay, annakuu nala dhashay, annakaana koog waana habarteena.
Sheekadan waxba kama ogida, habaryara, sugde.
laga baxo. Maya, haddii aa meesha laga soo gelin.
Miina, Miina wax soo qab, Miina soo qabta, dadka maamulka ayo Miina soo qabta. Maxamed Daawud yaa kuuri haddana.
Gabadha Nasteexa buux sabuux la dhahayay yaa.
Haa, ku soco.
Wiilkayga maxaa adi ka ogto oo ka taqaanaa?
Waxba kama taqaano.
Nasteexa Xasan Buux taa waa Nasteexa Xasan Buux aniga iga wadaa.
Natasha baa dhashay, gabadh baa
Habar yar, ani Dhoofa Khaliifa ay dhashay, habartay aad tahee ee wiilkay maanta dhan ku dhahayaan qabiilkiisa sheegaan diidana, ma fahamti?
Dhoofa Khaliifatay ku dhashay, habar, wiilkayga waa taqaanaa.
Maxaa aqoon waaya? Anuu ila dhashabe ma taqaanaa maxay tahay? Marka wiilkeena meeshaa laga saaro kuwiina adna waa afar.
Hadda wiilkaaga cidna ma haysatee,
Daahir Diiniya hadda weydiinaya.
Daahiro de gabar iyo habaryarteed qolkaa soo wada saarna, iga diji Natasha niyo.
Adaa lagaa tuuraa.
Natasha deg habar.
Meesha u
Natasha degka dikal mudgal habar deg.
Hadda adiga soo Natasha.
Muna Maxamede, waxaa soo fiiri Ceedi Daahira meeshaan igu dhibooya Daahiro.
Oo Daahiro kuwiinsoysay qolkan waa laga saarnaan la'yahay, maxay 24 hours meeshaan u saaran darta ayada?
May kuusas.
Maxay gartaa kuwiinsoysay aniga?
Aniga xataa quraanka ka akhrisana markaa faataxa akhrisaya waxay ka dhexle heblaaya soo qaba ay ka dhexleda.
War Miina sheeko wada, Miina xan wata, Miina soo qabta, aaw dadka maamulka haayo, Miina la soo qabta.
Adi baa soo qabatay xil soo haysa kuwiin adi.
Ma arkide aniga gastigana kuma jirtee.
Anaa soo qabanaa.
Miina wax soo qor.
Miyaa indha adagkaa?
Ama barefas ku jirtaa, bal fiiri Daahiro.
Kula yaabanaa ilaa hadda.
Habar Gidir waaye Daahire.
Wallah ninkaan nin ka indha adag
Fawziya, Fawziya, isla hadla horta labadiina, la hadal bal Fawzi ma.
Waraa Fawzi oo indha adagkidaa.
Maya, kiiskan waa dhow yahaba. Kiiskan ninkan waalidkii waa heli rabiyaa waqti dhow.
War aniga Waraa Daahir, qofkaan naga aamusi.
Maya, kiiskan waa dhow yahay, waa noo muuqaya aniga inuu cad yahay.
Waraa qofkan yaa iga aamusiyo islaana adagkidaa.
Maydhaadkiyo
Damiir ma lihid miyaadi? Damiir iyo bini'aadanimo iyo kuguma jirta miyaa?
Maydhaadkiyo anay Yah.
Wax yaroo damiira iyo bini'aadanimo iyo nasabnimo iyo maliid miyaa?
Ma wallahi waa igu jirtaa bini'aadanimo.
Mina Axmed Mina Axmed Allah hadlo.
Halo, assalaamu calaykum.
Waa kula yaabanahay wallaahi.
Ma.
Wacalaykum asalaam.
Maama Farango, Ilaahay ka cabso koodhe. Horta ani wiilku midkuu yahay ma ogi, waxaan ku weydiina waa utaanga maalinkaa joogta oo uurka lahayd oo wiilka aa ku dhashay yaa oo aa kiniisadda siisay. Caddee wiilkaas iyo kan inay isku mid yihiin, anigu ma ogin, laakiin ilmahaaga inaa caddeysid waaye. Ilma adeeradaanana kula joogo, midna waa Holan joogo. Caddee wiilkaas iyo kan inay isku mid yihiin, anigu ma ogin, laakiin ilmahaaga inaa caddeysid waaye. Ilma adeeradaanana ku ogaa, ilma Cabdi Caagane oo reer Xirsi ah oo Australia midi kula joogo, midna waa Holan joogo. Ma fahantay? Maantana waxaa dhahaysaa waa Habar Gidira igu goobatay, saan waay. Cid kuguma gooban, adaa wiilkaaga tuuray oo kiniisada geeyey qaxoontiga Utaango. Wiilal xitaa oo Holan joogo aa markhaati keh oo qaarkood oo ay yihiin waa caan caan dhalay. Ma fahantay? Waa Daahiran saxansiinayaa lambarkiisa. Marka maama, Ilaahay ka cabso, wiilkaagana 34 sano oo jiriyaa. Ma fahantay? Marka habaryara, intaa runta lagugu cadeen oo Daahir Calasow waxa ognahay aanan u dhiibin, runta sheeg.
Ma dhammaysatay horta? Adigu maxaa ahayd? Xaggee igala qaada marka ugu horeyso?
Ani Soomaaliya ahaa oo iska dhaaf, waxaan gabar Soomaaliya
Okay, aamus. Marka muudgal naayaa, muudgal, muudgal, muudgal. Hadalka haddaa dhammaysatay, aniga Adiga horta waxaan kaala sheekaysto maba garanaayo.
Ani runta ogahay ilmo Cabdi Caagana ku sheega ilmo adeerada ayaa kugu cadaynayo.
Because aamusee markaaga dhamaysa ii sheeg markaa hadalka dhamaysatid kabacdi markaa hadalka dhamaysatid qofka beenlowga
Haye.
Miina, hadalka markaa dhamaysatid.
waa gariiraa ma ogido, ha gargariirin. Waa hadashay, muud aan kuu gala, muud ii gal, kabacdi waxaa arti iga dheh.
Haye.
Okay, aniga tango sidaa.
Fiiri, fiiri, Miina, Miina, hadalkaaga dhamayso, kadib ayada sii ha kuu jawaabto.
Maxay u dhamaysana?
Markay dhamaysato kadib haddana hadal.
Anaa hadlaaye, way hadashee.
Marka maama Faranka ha dhamaysato, sug marka Miina.
Maama Faranka ha Maama Faranka ha dhamaysato.
Miina, sug, ha ku soco.
Waay, dhegayso Miina, Habar Gidir iyo waxaas intaa ka baxdid, aniga haddaa aa horta utaangaba ila joogtay oona igu taqaana, horta qof weyn ama aniga iga sii weyn ama ila egaa tahay marka koowaad. Marka labaad, aniga utaanga gabaraan ku dhalay, ummadana way joogtaa, dadkii umulisada iga dhalisa xataa waa joogtaa, Kanaday joogtaa, may fahantay? Gabadhaydina malaria iiga dhimatay, may fahantay? Yaa aniga shan ciyaalaan dhalay, saddexa ii nool, yaa labana way iga dhinteen, saddex nool yihiin. Naag ilmaheeda gaal siisa ama ka soo carartana ma ihi, waa ka karti badanahay intaas, may fahantay? Waa caytamowsaa, hadda ka horna waa i caysay. Ninkaana aniga shaqo kuma lihi, adaa wadatid, aduu mindhaa ku qabaa, waxaa ku qasbaysaa Faranko qasab lacag nooga qaadiyo hana dhoofisaa mindhaa leedahay. Aniga ninkaana ma dhalin, adna kuma aqaan, ilmo aan leeyahayna kiniisad ma siinin. Intaas ha ku anfacdo, haddayse ku anfacayn soo maha iska soo soco, iska soo boodbood.
Haddaba sugay. Aniga horta ilmo yara ahay, indhaha la'daha u malaynaya, waa Holanaana joogaa koodhe.
Ilmo yar ma tiid, ilmo yar ma tiid, see ku ogaatay utaango?
Ninaan iqabo Aniga ninaana iqabo, ma fahantay? Waa arrintaasna in adeerkaabaa sheegay, in Cabdi Caagane oo Holland jooga Mawlid ayaa sheegay, ma fahantay? Australiana waxaa kula jooga Maxamed Cabdi Caagane oo tagsiile ah oo adiga saaxiib tihiin, ma fahantay? Aniga ma ihi gabar caana, ma ihi gabar meel ka hadasha, ma ihi. Yes, gabar Habar Gidir oo cayra oo fiqishinaya ahay, ma fahantay? Habar Gidirna boqolaal nin ayaa ka maxayta dhimatay. Ilmahaaga adaa dhalay, wiil ceer ah waaye, kiniisadaa siisay nimanka caanka ah oo markaas jooga oo yaryaraa. Daahir Calasow haddaan lambarkiisa siin, aabbahay xaaraannimo igu dhalay, ma fahantay?
Sii hadda, sii, maxaa u dhaaranay?
Reerkeenaana kugu markhaati furay.
Sii hadda.
Ilma xirs, ilma Cabdi Caagan soo ma taqaaniin horta, sheeg ma taqaaniin?
Aniga ma aqaana ilmo Cabdi Caagane.
Ma ada maxamada waa Australia, Maxamed Caagane is aqoonin.
Ma aqaana Maxamed Caagane.
Okay, haddada ilmaha gaaba dafirteen ilma ka bis hadda waa ka baxay, habar macasalaam.
Ayaa naagayaa meelaa ka socotid ma aqaaniye. Aniga Habargidiray caawa qolka isaga kayshita igu irsaaqaysta igu qayiila.
Habar yar, ani waxaan Habar Gidir ma aha, habar yar, waxaan ku saxooya Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay.
Maa habaryartaa iyo hooyadaa was horta habar yar ha igu dhihin.
Haye, Haye waaye, macasalaama. Daar Calisow waa ka baxay.
Lacalada ku dhashay.
Ani runtana waa run. Daar Calisow, runta haddaa rabtid.
Kaale sanka iga gelinaya. Aniga ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Dhaaro, dhaaro waayahay.
Weceladiina orda meel u raadsada.
Dhaaro waayahay, habaryar, dhaaro.
Weceladiina meel u raadsada, ma dhalin.
Habaryar, dhaaro. Waxaan kuu hayaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhalin, kitaabna gacanta ii saar right now.
Wiilasha haddaba reer xisiga
Anaa soo qaadanaya kitaab, kaamiradana furanaya kalama yahay.
Wiilashii sidaa
Daahiro, cambuulada iska ilaali. Kuwiinay Manaal igu soo bedel, waa deganayaaye.
Wiilashii reer
Manaal, thank you, ayada booskii banaysay.
Kaamirada ha la ii furo.
Reer xisigiinaa kuga cadeynaya, ma fahantay, oo Holland jooga oo dowladda ay soo
Naa ree xirsiga afka ha la gelin, wasakhi ay keen ree xirsiga annaga wax lagu cadaynaya.
Ilma cid kale ilma Cabdi Caaganaa kuga cadeynaya, ilma Cabdi
Akhlaaqdaa kaa
Taabo kaamira, taabo.
Caagane.
Shilli kala daayro, kaamirada ii fur walaalow, kitaabaa wataaye.
Waa kuu furay, waa kuu furay, taabo.
Ah, haddaad weyse qabin kitaabka ha daabanin, haddaad weyse qabtidna caadi waaye.
Naa kuwiine, adigaaba bilaayo kale heesee, maxaa kitaabkayga maxaa kaa gala?
Maya Dumahashide maya, dad muslinaan nahay soo maaha?
Waa caadi iska dhig, muslinaan nahay annaga be.
Haye waaye, mara ku qabo waaye, haddaad weyse qabin xataa mara ku qabso, dhib malaha.
Naa waa oo Daahir, meesha maxaa ka socda?
Haye, muudaa iska galay.
Calisow waa baxay aniga.
Iska baxay.
Ayaa kitaabaan soo qaatee, waxaa ka hadlaysid soo qaada kitaab kuna dhaaro, dhiladii ku dhasho wasaa cararine. Soo qaada kitaab.
Maama Franka. Maama Faranka, soo dhawow.
Soo qaada kitaab, kalamad yahay.
Maama Faranka, ani adaa wada hadlaynay.
Soo qaba Daahir naagta.
Waada soo qabanaa, waxaa igu sheegta afkaaga.
Waxaa dhan Habargidir oo dhan isugu
Thank you, Manaal Dhowley. Anaa ku soo qabtay, adna waa soo qabatay. Thank you.
Daahir, wiilkaygana sawirkiisa halkaa soo saara.
Meeshan qolkan dhinac ka raran laisugu kay tagaayo, aniga 20 adinkaana waa idin dhigi karaaye.
Sawirka.
Maama Franco, dhegeyso.
Sawirka wiilkeeda xaqay u leedahay caawa dhan.
Caawa dhanaan ku weydiinaaye waay.
Ay, hadda ku saara.
Fawzi oo kaamirada isku aadi, soo fadhiiso. Muudkana ka bax.
Sug sug, mayuu soo noqonayaa, isku shuub galay.
Aniga wiilkan dhalay waa kaasaa.
Ha, laakiin ha ka hoos hadlin barwaaqoy, hadalka joojiyo. Caawa dhan waa ku maqlaynad markaa hadlaysay.
Wiilka aniga dhalay waa kaasaa.
Adiga xoogaa isku dhadhow hoolku waana.
Yaa Wiilkan kitaab ha soo qaato, ha soo weysaysto, ani inaan dhalay saddexda magaca Ilaahay ha ku maro.
Haye, tug hadda.
Ninkaan idhahayo waa i dhashay.
Haye.
Kitaab ha soo qaato.
Haye. Sug war war.
Haddii cunug yar oo saas lagu tuuray oo 2 sano isagoo jiro, muxuu kitaabka maraya DNA ilaa la maro?
Adiga soo sooyey, hoos baan ku geeyaa. Soo sooy meesha.
Haye, muudan gal, raali ah.
Muudku ekeyso.
Amay daraamada iga gasha halkaas.
Ninka kaleeto oo Cabdi Calina keen meesha, keen Daahir.
Waa soo socdaan. Maama Franco, ani adaa sheekaysanayna, dhegeyso. Waxaad afkaada igu tiri ninka sabuuxa anigoo uur leh iyo idhaa waa ku furay, waa ka furmi waaya, maxkamadan isla tagnay, afkaa igu tiri. Maxaa u dhashay?
Maxkamadda iskulama aanaan tegin, micnaha inaan ka furmi waayey.
Haa, uurkii aad ahayd aawaan kuuri Gabar baan dhalaa igu tiri.
Qaadiga waabana kala furay. Haa dee, gabaraa u dhalay.
Hadda waxaa igu tiri haddana gabar uma dhalin.
Calaa kulli xaal, hadda kuguma dhihinine, aniga waa kuu sheegay.
Waxaad tiri weligay habargii waxuma dhalin.
Habargidir wax uma dhalin qorniyo, dhegayso. Aniga Habargidir waa waxaa u dhalay wiilkayga weynaana ee may fahantay?
May tiri cayl waxuma dhalin.
Dee gabadhayda maxay ahaydanay inaan ninkaasayto maadaama isdagaalna ku sheegta maba rabiba. Anaa dhalay gabadhayda, wecel waay.
Yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaan, yaana kala badbaadiyay aniga maamada madaxaas la galnay.
Dee ninkaan hadduu diidaya niyow.
Fawzi, korgee Daahir.
Soo weysaysa, kitaab soo qaada.
War yaa Ilaahay.
Ani inaan ku dhalay.
Kitaab soo qaado.
Orod kitaab doono. Orod.
Kitaab doono.
Kitaab soo qaado, ku dhaara ani inaan ku dhalay.
Kitaab soo qaada Fawsi, haddaa hobta inay ku dhashay.
Fawsi, kitaab soo qaado mar ani inaan ku dhalay. Waa arki doontaa kitaabka.
Maya, Kitaabka damar maxaa soo kordhaya?
War wixii soo kordhaaya maahana, waa ku dhoofinaya ma aragtaa?
Waa hooyada, waa hooyada. Markaas Halkaa maxkamadda ku xukumaysa hooyada.
Maya, Dairow, ani ujeedkaygu wuxuu ahay process DNA, moogtahay?
Haye.
Oo process DNA. Haddana maamada koleyba hadda waxayba tiri micnaa Cabdullaahi Cali oo Cabdi Cali ka weynaay ayaa dhala u egyahay tiri. Meesha marka Cabdi Calina waa isguursanay tiri. Adi laba walaal, laba walaal see ii dhali karaa? Adi su-aashaas adaa ku weydiiyey. Cabdullaahi Cali ay tiri iyo Cabdi Cali waa laba ninoo walaalaa oo ka weynay tiri. Ani nin ka weyn hadduu i dhalay, hadda Cabdi Cali laa guursatay.
Dee aniga niyo waa wareer, meesha igala qaadaan garan la'ahay.
Yo, run baan kuu sheegaa. Run ma kuu sheegaa?
Waana u eg tahay Cabdulaahi Cali Biyoole, waa u eg tahay.
Haye.
Asoo inta taaganaa tahay.
Cabdi Calina, Cabdi Calina intee la geenaa marka?
Aniga niyow kuma dhalin, allaadu alla yaa wixii ku dhalmaa raadsatid.
Aniga hadalka markaan qiimeeyey waa Cabdi Cali aan dhegeysta soo ayaa ku dhigtabay.
Saas ma u malaynaya adi caqligaaga mise meesha aniga ay keentid oo ka qaqaylina aa hooyo kuugu noqonaani? Dairo, aniga wiilkayga halkaas ii soo saar, maxaa u dejinaya wiilkayga?
Processka DNA ka Dairo aa ku qanacsanaane.
Dairo, Dairo. Wiilkayga waaya oola orday jaf u siinay.
Adiga gadaal saaro, adiga background ka saaro dambe.
Ani see u saartaa adiga? Ma ani ma saaran aqaani, saaxiib.
Fiiri, maya, dadaa kaamirada horumar maraa dhacayna qabat, kaamirada qabata, fiiri.
Niyo wiilkayga halkaas ii soo saar.
Fiiri.
Meesha haddaa rabti in lagu wada hadla, haddii kalena ituur.
Maya.
Waxaa sameynaya maama Faranko ay kaamirada ma arkin oo markaa ku dhufatid.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Fosi?
Haa.
Anaa akhbaar baan hayaa.
Haye.
Warbixin baan hayaa.
Haye.
Xog xasaasiyaan helay.
Haye.
Ma sheer garaynaa? Private ma ku sheer garaynaa?
Waay private loogu sheer garaynaa? Xogta inta ka hadal waa asaga weydiini. Maxkamadba waaye. Waay we want to know the xogta aa heshay.
Hadalaan kuu sheegaa marka haddaa ku qanacsanta sheeg.
Haye, soco.
Haa.
Aniga ilaa le Daahir.
Haa, fuus adan kula hadlaa.
Maya, ani xogteena horta si hoos ilo sheergaraysmaano.
Maxaa lagugula sheer garaynaa? Waay dhasho, waay sheegano, waa ku dhalay dhahowsaaye. Waay oo sirta kala qarsoon maxay tahay? Meel oo 15,000 oo qof joogta ay keentee.
Dhegeyso.
Waay maya weydii.
Public martaa run kuu sheegaa.
Waay inay sheekadaa waxba ka jirin, Daahir, waay oo xogta u qarinayaa.
Dhegeyso. Public ma kuu sheegaa? Publican kuu sheegaa, dhegeyso. Maama Faranka ku dhashay waana xaqiiqo. Laq ama isdiida ama wada orda, anaa kuu haya. Waxay aabbaha isku dagaaleenna waa lagu hayaa. Informationkii isbitaalka soos gacamayna waa ila soo hadlay, farino isoo qoray. Warkaagana waa xaqiiqo. Intaasaan maxkamadda kusoo gebagabaynaynaa, mana u baahna buuq dambe. Dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay wixii oo dhan waa lahaa informationka. Intaasuu war ku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay haddaad inaan garab qabna shaqaabo ku samayno, waa noogu imaan kartaa mar allaale markay ii diyaartaha. Maamfaranka annaga xoog kuma lihin, ayaan DNA kuu marsiin karnaa. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku qoran yahay, magaca hooyada ku qoran yahay, faylka isbitaalka. Qaladkaasee nin maamulka isbitaalka ka dhaca.
Okay, Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda, dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Ha.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa la hubaa, maxay tahay, Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaabaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay. Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya.
Kaamirada si fiican u fadhiisiyaa lagaa xirin, kaamirada si fiican u fadhiiso.
Laba cunug ku joogeen oo kala
Fiiri, horta ma lagaa dhahay haa iyo maya? Hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso.
Faylka haddii la gubay, dhegayso.
May, lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay.
Maya, sug, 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 sug,
Waa la qariyay.
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay.
sug, sug.
Kuma dhihin mana Ha soo gelin meesha.
Faylka la bedelay yarka baxa waaye ee yarkaan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, Habar Gidiray, wiciladiinna korsada. Aniga wicil aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horey waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin. Wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa. Wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa, Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay, 100% ogtahay, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, ma fahmaysaa?
Okay, way hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, way camera furmaysa dad ag jooga camera furmaysa.
Ilaa ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Faranka, Maam Faranka, annaga hana waalin. Wiilka waa kana kuu weyneeyaha, weli fiirde. Inta kuu weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa, fiirde. Maam Faranka, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Wiilkaaga waa kaasa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug. Waa kaasaa, maaragtaa? Dhegeyso, Maam Faranka, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Annaga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadar u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa layidhi cabsi laga qaba hayadda. Waxaana xogtan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay.
Uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay SOS ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasay tu taas iska daacaan kala hadlay ninkan iyo anaa isku dhegan.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri aniga taasay kugu haysataa.
Hadalkii wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelo oo Fawsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed oo hay'adda uga rasaangareeyey, nin kalaa la wareegay oo kiiska waday mataqaanaa. Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan waa fayl ku qoran, birta lagu soo diray la yidhi. Hadalkaas waay. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tidhi aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho furay, ninkii baan maxkamadda soo fuulnay.
Waxaasayto Daahir, ninkaan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata. Dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco waxaa rabtid, soco waaye haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey dhegeyso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal maama Franka. Waxaan kuu soo jeedin waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiisa oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
Ina Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri, haddana kuleejo baa ii keentay iyo ninkii madaxda baa la hadlay, maxaa u keeni weyse?
Maama Faranka, hadalkii annagoo wadno waa soo dhex gelaysaa, kaama soo dhex gelayno. Hadda hadal, waa ku aamusaynaay hadda hadal qabto.
Hadda soo iguma dhihinin.
Maxkamadda maxkamadda baaristeeda ha qalqalgelin.
Ninkii hore keena ama igu tiri. War dhegayso, Ninkii hore fiiri, i dhegayso, ninkii hore oo ku qabi jiraan keenaa ma tiri?
Waxa samaysa waa qalqalgelin.
Cabdi Caliyaan keenaa ma tiri?
Maxkamadda Kiiska way wadaa, ma dhegaysanay mise ma dhegaysanaysa?
Haa iyo maya. Haye.
Haddaad dhegaysanaysa kiiska maxkamadda way wadaa hadalkii ku
Because ninkaas haddaa keentay wax kasta way kala furfurmi lahaayeen.
Hadda hadalka dhegaysanaysa.
Dee hadal ay igu soo tashateen oo maanta dhan taleefon ku jirtay iyo faylal waa la gubay la dhahay oo haddana la soo helay. Aniga are you think so I'm that dumb?
Maama Faranka, aniga waxaan kaliya aan dul marayo waxaa waaya kala hadalkaaga bes, iska dhaaf waxaan kugu
War kala hadalkayga qaymo kuuma samaynayso, haddaan kala hadli karaa, may fahantay? Qaymo kuuma samaynayso.
Maya, Maama Franka. No,
You are not maxkamad real ematiida adiga, may fahantay? Nin baa sanka iga gelinayso oo aanan dhalinin ani, may fahmaysaa?
Maama Franka. Franka,
Mana aanan dhalin aniga ninkan. Xushmad hadday jirto hala isxushmeeyo.
Maama Franka, muudka taabo. Maama Franka, Maama Franka, aamus. Waxay siinaysaa 3 daqiiqo. Waxaan kusoo koobayaa informationkaaga dhan iyo doodahayna aan ku caddaynay ninka inaad dhashay.
War informationkaygana kuma soo koobi kartid, information igama haysatid, waana iga gardaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaas dhan waa duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maxkamada kula tegayaa. Ninkaa ani ma dhalin, ma aqaano meelaa keenta, ma aqaano. Wallaahi loo yaraan kuu qabsanaa. Daahirow, afaarahayga ka bax, in nabadgeli. Ninkan ma dhashaa igu tiri, ma dhalinaan ku iri. Intaas sheekada ha ku koobnaato, ma fahmaysaa? Ninaa halkaas soo koray, dhaq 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 dhaq, maanta dhan uu caynayo igu socday, waa u aamustay. Mid kaloo wadaad iska dhigaaya halkaa imaaday. Ninka hadduu biyo badan yahay kan waxa waaye brother, aniga ayaa mataqaanaa sharafteyda meel uga dhacaysin, ma fahmaysaa? Marka intaas maanta ha kuugu filnaato.
Fiiri, Maama Franka, qof rabta in sharaftaada meel looga dhaca ma jirto.
Maama Franka, aamus. Qof rabta in ay sharaftaada meel looga dhaco ma jirto, Maama Franka.
Yes, you did. You did, Daahir.
No, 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 stop, stop, stop. Annaga been naga sheegin. Maama Franka, waxaan ku weydiinay si shareecada Islaamka qabto inaad aqbasho in la kala shaki baxo oo DNA safaaradda lagu geeyo Australia oo DNA laga qaado so asaga ugu caafimaado.
Aniga Kenya maa joogaa safaaradda markaa geynaysid?
Asaa la geynaa.
Adaa geynaysid.
Okay. Anaa geynaya.
Ah. Aniga marka Daahir, waxaan ku tusinaa, dhegayso.
DNA buu marayaa.
Ninkan markaa adiga safaaradda Australia geynaysid oo aad DNA ka soo qaadaysid, ninkan Australia ma usoo socdaa? Su-aalaa ku su-aale.
Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya maadaama ay dagaalo ka dhaceen, Soomaaliya maadaama ay dhibaato ka dhacday, wuxuu ninka isbitaalka SOS ku jiray, faylkii SOS la soo qaadaa. Isla isbitaalka SOS ama xarunta SOS ee carruurta ayaa lafteeda waxay gacan naga siinaysaa, diyaar u tahay inay process garayso safaaradda inuu hooyadii adi hooyadii tahay in DNA uu ku maro oo ayadoo safaaradda ay dowladda la haasho u gudbiso faylkaaga oo lagu soo xaqiijiyo. Ma fahamtay?
Maya, markaan aniga u dacwoonayo waa aniga wiilkayga markaan aniga u dacwoonayo.
Anaga markan sameynay waxaas adduunka dhan bay ka jirtaaye, xitaa website-ka qayb online leh haddii aad waalidkaa raadinayso ood u baahan tahay.
Adduunka kama jirto, Daahir, meeshaasayto wax ka jira ma jiraan. Aniga magaalaa ku dhashay, waana fahmaa. Ninkan aniga haddaan u dacwoodo oon dhaho wiilkayga waa DNA hana laga qaado oo aan responsor u diro, yes, safaaradda can interfere that. Laakiin safaaradda laba qofaa isku dheganay, safaarada inoo kala fujiya ma shaqaynaysa, baraada. War ma kuu sheegaa? Ma shaqaynayso. Meeshaan lee ku camuranaysaa, may fahantay? Ambassador Nairobi qofkaan soo qoraayo waa in ay something oo inay shaqo ka dhexayso, waa shaqo ka dhexayso. Shaqadana waxay uga dhexayn kartaa ninka aniga haddaa intaa u dacwooda aan dhaho wiilkayga waaye, haddaan layga aaminaynin ha layga qaado.
Okay, Maama Franka, adiga dhig martaada safaaradda ka cabatay, walaashaa baa laga qaadaa DNA, maxaa ku diiday?
Maxaa ka wadaa walaashaa DNA? Aniga see idiin aaminaa? Adiga you think so I'm not? See ani idiin aaminaa? Haddeebaa ii tushanayseen be.
Aaminaad ma jirto. Dowladda kiiska loo gudbinayaa. What's the problem? What's the point?
Walaahi dhegaysa Dairow, maxkamadaa leedahay, dowladaa leedahay, safaaradaha ka shaqaysa. Saaxiibow, dadka ay waxaas kaaga gadmaayaan maa la raadsatid?
Fiiri, Maam Franka.
Caawa intuu gadanta waa heshee.
Fiiri, okay. Hadalka xagga dhig, Maam Franka, dhegeyso. Waxaa dhacda, Maam Franka, waxaa tiri nin ayda weligii ilmo ma dhalin, waxaa tiri gabar baa u
Siilka hooyada ayaa ku iri, siilka hooyada, Daahir.
Haddama waa caytamay, hadda way baa qarinay dadku ma indhahi la'yihiin, maam? Waa la fahmaa waxay moogtahay inaa qaris lama rabo. Maxaa walaashaa ku diiday?
War siilka hooyadaan ku dhahay. Wiilkayga waa kaas halkaana ii saaran yahay.
Maxaa adiga ku diiday?
Daahiro, adaa wecelo wecel ka rabtaa inaa korka iga saartid miya?
Maya, Maam Franka, fiiri, wax qof kasta waa caynay. Fiiri, cayda iyo dagaalka
Because waxaan ku caynayaa edabdaradaada la yaabanaa caawa dhan. Aniga Habargidir oo dhan aa isugu keentay khaniiskoodii iyo sharmuutadooda.
Fiiri, Maam Frank, waxaas adiga aday Habargidir dhinacaysa iyo qabiil dhinacaysa meesha ma taalo. Wiilkii aad dhashaa meesha soo taagan.
War waa kaas wiilkaan dhalay dhinacaygu saaran yahay.
Yurub Maxamed Barre u qoran.
Dadkuna waa ujeedaan, indhaha ma lahan.
Yurub Maxamed Barre u qoran. Yurub Maxamed Barre aa u qoran.
Maya, siilka habartiina u qoran Yuro Maxamed Barre. Marna faylka waa la gubay, marna aniga Fawzi waxaa dhahay maba dhalinba.
Waa kanaa Yurub Maxamed Barre u qoran. Maxaa sameeyey?
Fawzi maba dhalinba ani. War aniga magacayga dadka dhanaa yaqaana, caana ahay Beledweynaha dhana caanka ahay.
Haye, iska dhig marka, iska dhig. Iska dhig marka, maama.
Aabbahay in la yaqaano waa ina Maxamed Barre in la yidhaho waa la yaqaanaa.
Maama, hadda garbi mayso, maama, iska dhig.
Waxay ku qoran tahay Facebookayga iigu qoran tahay Yurub Maxamed Bare, TikTokayga iigu qoran tahay, Snapchatkayga iigu qoran tahay, Googlekayga iigu qoran tahay.
Maama, iska bax marka.
What are you talking about?
Ayo maama, Sug, okay, dhegeyso. Okay, waay, sug, sug, sug. Qof wax iga yeelaya maaha, qofka madaxday ka baatay. Dhegeyso, suga, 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 suga.
Kama badan madax adeeg. Edabdaradaa dusha iga saaray sidaa diidooyaa.
Okay, Qosolka Maama Faranka waswaalaysaa, way dhashay. Qosolka wey ma dhalin oo waa kaga darantiin.
Wiilkayga meesha ii soo saar, Daahir, Daahir.
Qosolka way dhashay Fawsi. Maamada waswaalaysaa, ooyinta may dhalin. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ida abuurta ka baqa, cadaalad sameeya. Qosolka way dhashay, way iswaalaysaa maamadaas, wejigeeda ka muuqataa. Ooyinta may dhalin, qosolka way dhashay.
Aniga caawa dhan yaa waxaan iigu soo ku dhahay ii soo ma magaciisiye. Waxaan dhan caawa ii tuuraysid.
Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin wiilkaan. Waa isu eg yihiin.
Boolkan animaa ku weydiista, Daahir.
Qosolka way dhashay.
Wecel baa tahay, wiilkaygaa qarinaysaa, wecelna sankaa iga gelinaysaa. See ku dhici kartaa?
Qosolka way dhashay. Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay, Maama Faranka. Ooyinta may dhalin.
War wiilkayga meel soo saar.
Gutinga afar kun oo qof oo Soomaaliya inay u codaynayso, 4000 buu sii dhaafay boolka.
Soo saar wiilkayga meesha,
4,000
Taa aniga geliya 4,000 oo sii dhaafay. Wiilkayga meel soo saar.
4,000 oo qof wey wiil kasta lacag Isku shaqo maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqo maahabe, shaqa iskuma lehe.
Soo dhig.
Dhegeyso, okay.
Ka aniga dhala waa kaasaa.
Okay, sug ma aniga waxbaan Waxbaan baaraya aniga, waxbaan baaraya aniga baarisa ku socdaa.
Ila jooga oo la baashaalooyo. War waxaa baaraysid male qaa inaad tahay tuugaatee iyo wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeyso orob meel geyso.
Maamaha caytam ilaahay ka boqol dhimana.
Wallaahi wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeysid ani ma dhalin.
Okay, Waayahay.
Wiilkaan dhalo waa kaas.
Marka boolka kama dambaystahay ayaan tuuraynaa.
Sawirkiisa hadda la cararaysid.
Boolka ma dambaystaa la tuurayaa. Dadweynow, intaa ilaahay ka baqdaan, ilaahayda abuurta ka baqdaan idinkoo qof xumeynaynin.
Soo dhigay Wiilkaygana sawirkiisa meesha, wiilkayga sawirkiisa meesha soo dhig.
Haye haye.
Soo dhig.
Wiilkeeda xaqay u leedahay daar caawo dhanay ku weydiinaysa wiilkeeda.
Waxaa sameynay Daahiro sawirka wiilkeeda Iyo wiilkaan is agdhig marka kor isa saar boolkana tuur saa samee.
Soo dhig wiilkeeda.
Anigana hoos dhig. Wiilkaas ag dhigee, maxaa sawirkiisa aniga ii ag dhigtay? Ag dhig wiilkayga.
Labada wiil is agdhig Daahir, labada wiil is agdhig boolkana.
Agdhig labada wiil. Daahir, is ag dhig labada wiil.
Suga balse wax la yeelaa, suga hadda waa i waasheen.
Aniga hoos ii deji, hoos ii bixi, hoos ii dhig, anig iga saar meesha dhinacaan aa bannaan.
Suga suga suga.
Taaban adoo meeshaada saara wiilka taaba, 2x ka taabo marka 2x ka kan ugu horeysa taaba Daahir.
Saanu isa sii dhexdhaha, war kuma dhalin belaa ku dhashee.
2x ima soo baxaye.
Hadda adi isgey marka, adi isgey marka Maama Faranka magaceeda ku dhufanay markaasi dhibicda taabo marka adi isweyneynis Maama Faranka dhagsiiya haa sii.
Ahey, soona hoos usoo dhig labada nin isla sin. Waryaa ha isdheerdheeraynini, sawirka isla sin, ku aadi wejiga meesha, ha isqarine, hoos isu dhig. Yes, waa ma isku weli caadi iswada bixi haaf maxaa iskaga dhigay?
Caadi ilaa garbaha leed ku aadi ilaa garbaha.
Yes, taasi Ha isla leexin, caadi u taagnow.
haa.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay,
Waxaa camal anigaba dhali karibe balaayo kula fool xumaad cabsi cabsi.
Ah. Astaqfirullah taala. Ah, maxaa tiri Maama Faranko?
Dareere intay noo seeleen ilaahay farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sanka adaa kaa raaca.
La hadal bal Fawziya, la hadal hooyadaa, la hadal.
Naayaa naayaa dhillo.
Wallaahi koleba sanka Maama Faranka u ekaan iyo indhaha.
Sanka Maama Faranka oo i cune i cun. Waa kaas wiilkaygaba sankii indhahaba way iga egyahe sawirkaana sawir duqa maahane.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan. Cadaalad darrada
Abagiraa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursane.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan. Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka? Ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin?
Iskuma ekin.
Mise isuma eka? Inta ilaahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Ha. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilaahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta. Ha,
Sheeko sheeko.
Ha.
Daahiro, aniga ha biqlaysa caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa sikin sikin 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax saas u fool xun abkayga awowgayba ma dhalaan.
shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daahir Diini, Daahir Diini, telefoon iska gala difaac Maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa gidir waaye. Asaga baa gidir waaye Daahir Diini.
Shan kun oo Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeeye, 5000 oo qof ay ku dhow dadka codeeye.
Faraxe, anaa ku dhale. Qosole, qosol, anaa ku dhale. Qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay, adoogaa iyo awowgaaba lacdaa.
Maanfaraka inay dhasho waa caddahaye, yaa sheekada loo soo gabagabeeye.
Naayaa dhilaya, am serious, adaa dhashaye edab yeelo oo guska u oysa. Gus waaweynaan rabaa, gus buurbuuranaan rabaa, dabada in layga oysaan rabaa aan dhahdaa. Laga aamus carab yahay.
Rosi, la hadal hooyada, maxaa leedahay? La dardaar.
Fawzi, maxkamadda la soo gabagabaynayaa. Anaa information ku hayo. Odaygiina sabuuxna beritaas wada hadlaysiin. Arrintana waa la dhammaynayaa. Maxaan ka codsanaysaa maxkamadda inay ku qabato? Soo sheego, qodobayso. Maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa horta aabbaa ay sheegayso inaan process DNA isla marno. Kow.
Kow, kow.
Oo adiga.
War aabbaha aniga ma sheeg, war aabbaha aniga ma sheeginin.
Waa sheegtay.
Aabbaha kuwase, aniga aabbaha ma sheegin, hooyadaana ma aqaan, kumana aqaano. Hay sheeganin, 100 jeeraa kuu sheegay, dadkaada raadso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadaan ka dhashay. Niyow iga fog, allahaa hadduu alla yahay iga fog. Aniga dad la'aan miyii, dadaan ka dhashay, ogow.
Dairow, Dair.
Suldaan Xasan, adiga soo gal geestiga, maba lagu arkee.
Dair.
Haa, haye. maxkamadda
Ninkaan aniga waaba isleegnahay, acuudu billaahi.
Ubax soo
Marka horta qofkay tilmaamayso in
Maama Faranka, hal mar isla sii labadiina inuu ku dhalo ummadda ha cadeyso. Daahirow, bool u tuur labadooda inay dhasho iyo inaysan dhalin, ayadoo saana wejiyadooda muuqato.
Faysale joogaan, ayadaa dhashaa la dhahayaaye.
Haa, adna isku aadi, muxuu Fawziyo, isku aadi wejiga caadi usoo toos, haa.
Waaya, qosolka way dhashay ooyinta ma dhalin.
Sida u taagan
Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Ilaahayna ka baqa. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. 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 Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Qosolka way dhashay, 4,000 oo qof way dhashay.
Dhaq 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 dhaq, wiilkaygiyaa taa hoo iyo macaane hoo iyo yeex, balaayo halkaa kugu dhigta, balaayaa ku dhashay, ani kuma dhalin.
Daahiro, Daahiro, wadis abka naga qaba wiilka ina adeerkiis oo ina Cali Barre oo dhahayo wiilka waa dhalnay, wayna ay dhashay Maama Faranko. Wadis abka soo gal gruupka ah, wiilka ina adeerkiisa qodka ku jiro oo kuu keenaya.
Waa ogaa, odagyaa ii sheegaba, odag was kuwaas dagaalnay wir maamada kuwaa dhashay wuri.
Haa, marka wiilka wiil cayro sabuuxa waaye, ciddina ma diidano oo ina ma diidano.
Dadkaas waa yaqaanaa Dadkay waxay ku qorta Beledweyne, habargidirta degano waa la yaqaanaa. Ninka awowgiis xataa tuugu ahaan jiray, aniga qabi jiray.
Haa, naga qaba Daahir.
Maya, marka waxaa la rabaa, ubaxey, waxaa la rabaa Maamo Faranka sababta keenta marka inay cunugeedii tuurtaa laga rabaa. Marka Maamo Faranka dhibaatada cidda u geysteen magdhowgeeda horta Maamo Faranka hala siiyo.
Aamus sosoy. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, say maxaa information u siyaadina? Magacaaga saddex noo sheeg.
Qofka aad hadlaysid meeshaan soo istaaji.
Ii sheeg.
TikTok soo geli.
Qolkaa ka baxa wax yarto.
Anaga hadda noogu wacan mar kastee.
Qolka haddaad joogto maa soo qabsata qolka. Qolka maa soo qabsata?
Soo qabe, soo qabo, soo qabo.
Magacaaga warta ii sheeg.
Warsame, Warsame.
Haddaan kusoo qabanaa.
Warsamow, cunuga maadaa iga dhashay? Balkaale ii markhaati furbal.
Daahirow, haddii magdhowga la siiyo Maamo Faranka ka waran?
Warsame, kor soo kor. Warsame waxaa waaye ma la diidano wiilkaan nin cayro waaye.
Gastigaa laga fiiriyo.
Wiilkaan nin cayro waaye, cid diidan male, ina adeerkiisana meesha soo koraya.
Qaatee, ani marabi sanka, maxaa iga gelgelinaysiin? Mana dhalin.
Iyadu way sheegtay inuu ceeri war way taqaanaa Maam Faranka, way sheegtabe.
War ma dhalin aniga, Daahiro, waxa aqaanana
Cabdullaahi Cali Biyo dhalay tiribe, way sheegtabe.
Wallaahi
Maam Faranka wax badan ogtahay run.
Waxaa ku weydiinaa Daahirow, Daahirow, waxaa ku weydiinaa, ma walaalkiisa aa dhalay tiri mise ninka isqabnay aa dhalay tiri?
Maya, walaalkiisa.
Saa u fahmo.
Sharaf iskama raba.
Walaalkiis marka ma isqabeen marka?
Rabtid miya? Weji iyo sharaf iskama rabtid miya? Indha adagkidaa.
Warsame soo
Walaalkiis ma dhaline, waa ay ismootine maahane Cali waxaa
Waa soo saara Warsame, waa kana, waa soo saaray.
Warsame, Warsame, hadal.
Ubaxay ku soo celi.
Warsame hadal. Assalaamu calaykum.
Ubax, maxaa tiri?
Warsame hadal.
Aa, Warsama maba saarna meeshe.
Uu saaran yahay, Warsama hadal.
Wuu saaran yahay, taleefanaa soo galay, taleefanka ka soo laabo.
Wejigaaga tusba Warsamo, markaa nala hadlaysid kaamirada iska furdhe.
Wiilka ina adeerkiis waaye, adi Faama Faranka shaqo kuma lihid.
Wiilkee ka hadlaysaa?
Warsame taleefonkaa laga soo baxsho ka soo.
Wiilkee ka hadlaysaa, Ubaxey?
Wiilkan Warsame, wiilkan ina adeerkiis waaye, wiilka aad dhashay ina adeerkiis waaye.
Adiga ma og inuu aniga aan dhalay?
Xogta dhan waa la isoo wacay, wiilka cayr waaye, ana cayraan aabbaay, cunuga aniga walaalkay waaye.
Marka cunugaan dhalinaa, marka cayro igu qasbaysiinaya gaajada heerkaas maraysa.
Cabdi Cali adeer u ah.
Haddaa diidda waa haysanaynaa, laakiin adigaa dhalay.
Haysta. Dee yaa idinku haysta?
Aabihiisna haddaa la keena.
Adinkaana daba joogtiine, yaa idinku dhegan? Makuula egnaa wax awlaadeeda inkirta?
Ubaxay magdhowdeeda hala dhiibo Maama Faranko.
Maknaa waa edab daran tahay kuwiin sooy maa caawa iska kaydaysid.
Haye haye, raali ahow dumaashi, raali ahow dumaashi, haye.
Ani haddaa ii baahan tahay qolkaaga kuugu imaanaa.
War War waa dumaashidii, ha igu diri Maama Faranka, raali ahow dumaashi bilane, dumaashi qurux, raali ahow.
Warsama soo qabo, Warsama soo qaban adigana waa Warsama soo qabo.
Niyow, ninka halkaas soo saaray.
Kuwii soo sheegay wiilkeedu waa ayaan le eedaan u tahay.
Waa kana, waa kana, hadal.
Warsame waa kanaa, muudka gala. Warsame.
Warsama mud soo bax, hadal.
Maya.
Rio may maqlaysaan aniga?
wejigaa laga qaado.
Rio, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
No,
Warniyo hadalkay siiya.
Mud gal.
Warniyow, wejigaaga hala istuso, kaamirada iska fur.
Warsama hadal, Warsama hadal.
Haa, may maqashaa, Daahirow?
Haa.
Daahirow, horta Maxamed Allah u naxariis, Maxamed Cali Biyoole nin dhinto waa Allah u naxariis, 4 sano uu duugan yahay, ma fahanti?
Haye.
Cabdi Calina waa nool iyo magaalada Muqdisho joogaa.
Haye, waa oga.
Haa, arrinkaana arrin jiro waaye, maamada way ka boodsan tahay.
Cabdi Cabdullaahi tiri, Cabdullaahi dhalay tiri.
No, Cabdullaahi waxa la yidhaha ma jiro. Maxamed Cali iyo waxa waaye, ii sheeg, Maxamed Cali, Maxamed Cali Biyoolaa la yidhaha, waa reer Beledweyne, kulligood Beledweyne ku dhasheen, waa dad waaweyn, ma fahanti?
Haye.
Marka arrinkaa arrin jiro waaye, wax badanayna soo wareego, baashaa ma dhoweyn, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeya halkan inuu Maxamed Cali dhalin. Maxamed Cali ma dhalin. Maxamed Cali wiilashiisa Xamari wada joogaan.
Ani ha igu qaban, dadka laguma qabto.
Haye.
Ha igu qaban.
Maxamed Calina waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cabdi Cali waa nool yahay. Cabdi Calina waxa waaye wiilka asaga ma diidana, ma fahanti?
Haye.
Laakiin maamada waa waxa inkirsan oo diidan. So marka intaasaa raba inaan caddeeyo, ma fahanti? Haddaa rabtina Cabdi Cali
Waa ii sheegay Cabdi Cali waa la hadla caawa.
Dhacan maanta dhan isoo qabtaa idin dhaha, waa isoo qaban weyseen, ma fahanti?
Isbitaalka ayagiisu dhahay maamfaraga muuda ku jirtaa.
Marka Marka waxaan rabaa inaan intaas caddeeyo. Hadda wiilka DNA na waxba maaha, lacagta waa la dhiibi karaa, ma fahanta, hadday maamada ogoshaa.
Maamfaranka muud ka soo bax. Maya, maamfaranka waxbay ogta, weydiisa, ma ogola DNA.
Muhiimaddu waaba inuu aabihiis haysta iyo qabiil, laakiin Maama Faranka wiilka waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay, ma aqaana ka kalaa baxay.
Waa sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay adaa dhashay.
Ma caayada ma jecli, caayada ma jecli.
Ima taqaanid, ha isoo gelin ani. Waay Habar Gidir dhan ani iskay tegaysaa. Nacallaa idan dhaleen, kaxaysta wiciladiina iyo qashinkiina. Seewa gaajadana heerkaasaa maraysiin.
Maamfaranka warka waa maqlaysaa, waa dhamaatay.
Are you that much hungry? Saasaa u baahantihiin miya? War waxaan dhalnay male ee kaxaysta qashinkiina, hana nabsanina anakee naarta ka dhex qayliye.
Ka codsanaynaa.
Maama Faranka
Gurceelo, Gurceelo, u kaadi. War Gurceelo, sug, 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 Gurceel wax yar.
wiilka muu egyahay?
War adiga haddii kale ha ila hadlin.
Gurceel wax yar sug, Gurceel wax yar sug.
Warsame, Warsame, anaa ila hadlin, wejigaaga furo.
Ma kula hadlaya Ma kula hadlaya, waa diyaar, waa kuu furanaa.
Nin tahay. Sida Gurceel wejigiisa u fura, u fur wejigaaga.
Diyaar waa daarta wejigeyga.
Warsame, wejiga furo.
Fiidiyoyaasheeda ilaa meesha yaal.
Naagtaan iigu daranba.
Waa kaas hore oo ku soo
Waa kaxaysayna kulaha. Yaa idinku haysta? Iga reebaaba idin dhahooyaabe, ma dhaline.
Waa nin cayra ninkaan Maama Faranko.
Abaayo, kaxayso, guriga cayrka geyso, adaa taqaanid wixii dhalay.
Maxaa isku dagaasheen laakiin?
Ani ma aqaanin.
Cabdi Cali maxaa isku dagaasheen? Ii sheeg, runtuna sheeg.
Cabdi Cali ha ku wasa, Daahir.
May, maxaa isku dagaasheen?
Daahiro Daahir waa ka degi lahaaye. Wax yar, wax yar ku dhaha, wax yar, wax yar, wax yar aan rabaa inaan sheega, maama, wax yar.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal.
Wiilka ha noo dhameeyo, wiilka noo dhameeyo hadalka.
Naamu sharmuuta yahay. Hadduu ku wasaayay ninkan meesha saaran oo dhehaysa ceer waa hadduu xaaraan kugu wasaayay guriga la joogtay.
Bismillaah.
Maamadu iska caytay, waa xanaaqsatay, maxay?
Iska daaya maamada, waxaa runtiyaa ka
Daahir, qof daarooda u soo saar meesha maamada.
Maya, ma jirtee, runtiyaa ka taba timida dadkii maxkamadda joogi jira la joogay.
Weceladiina meel geysta, aanaa isku filan. Weceladiina meel geysta, nacallaa idan dhale.
Ee waxba kaama rabee hooya dhe, dee wiilka horena kaa tegi maaye.
Naa dhagayso, waxaan dhala aniga waa haystaa wiilkayga Daahir Cali soo halkaas ii saara, wuxuu u qarqarinaa ay dhalay inuu yahay sawirkiisaa u soo diray, ii soo diriiro, muxuu dedejina?
Dairo, kaamirada waa iga diiday, update uu rabaa umalaynaa, waa furan la'ahay.
Sawirkiisa maxaa kugu diray?
Haye, noo sheeg warka ugu Dambaysta noo sheeg.
Ii sheegi kartaa?
No, warka meesha ka fudud yahay. Hadda ma wiilkan hadday lacag kastoo ku baxaysa DNA-ga annagaa diyaar la ah hadday ogoshaa maamada. So intaas wax kale intaas lee waaye. DNA-ga micnaha waxba ay safaarad iyo waxba yaa la aadinbo. DNA-ga ha ogolaato, hadda Nairobi lagu qaadaa, DNA-gaas ka soo qaado. Sheekada intaasay ku dhowdaabo keliya.
South Africa lagu qaadaa, Nairobi wax laguma qaado.
Maya, laakiin South Africa waa loo dhoofiyaa, waa loo diraa.
Hawiye kuma qanacsana, Xamar kuma qanacsana.
Maya, wiilka Wiilka hadalka uga baxa dee, horta wiilkan wiilka walaalkiis waaye.
Adna walaashiisaa tahay.
Warsame war hadal.
Marka Dairow, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa maama Faranka inay DNA-ga naga aqbasho, lacagtiisana annagaa dhiibanayno.
Haa, maama Faranka ku qasbanta. War laga toog, maama ku qasbanta, maama Faranka qasab waa taas.
War ma kuu sheegaa ciyaal suuqi oo meel kasta iyo meel kale.
Ama farako keligeed yaa la fiirin, Daahirow, aabbaha xataa wuu rabay in DNA lagala qaado cunugii uu
No, diyaar waaye, waxa dhan diyaar waaye, waa diyaar waaye, waa la ogol yahay.
May, aabaha maba diidanaba wiilkan, aabaha ma
Wallaahi.
Aabaha ma diidana wiilka.
Aabbaha wiilka asaaba soo raadsaday.
Foosi, Foosi, hambali ha loo soo qoro. Final waa lagu guulaystay. Haddiiba ay maanta Cabdi Calina ogol yahay, iyaduna qasab.
Waa mahadsantaha Daar, waa mahadsantaha. Marka intaasaa raba inaa caddeeyo marka, insha Allah.
Daahirow, laakiin way DNA loo raadina Cabdi Cali hadduu leeyahay Faranka anaa ka dhala wiilkan, anaana dhalay, maxaa DNA looga baahan yahay? Ama hadiisa ama ha ogolaatee.
Imaada mo imaada mo imaada dhaho taas mo imaada caddeeyo.
Dairow, dhegayso Dairow, aniga anagoo xunnahay waa i soo wacatay anoo sii seexanaya sariirtayda sii galaaya.
Ubax guri waa degayaaba.
Haddana waa 8 o'clock.
Haye, haye, Warsame abow.
Oo dhanna waa ii soo aruurisay.
Weli sabkaa iskala hadlaynaa.
Daahir, wiilkaan cayriyo ka yahay, wiilkaan cayriyo ka yahay.
Cayr sabuuxa waaye, sabuux cayr waaye. Wiilka Warsame adeerkiisa aabihiis la dhashaa dhalay. Hadduu Warsame ogol yahay, ma hadduu Warsame ogol yahay, ma aabihiisaa diidan?
Sabuux saan u madow ma aragay.
Aabuhuna waa lala hadle.
Sabuux saan u madow ma aragay. Sabuux waa cadcad yahay.
Maama Faranka abow kore waxay ismarmariday, laakiin wejigeedoo kale uu leeyahay.
Wax isma marin, wax isma marin. Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigay, weligayna wax ma marsan.
Habaarka jooji, maa Faranka.
Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigo.
Habaarka jooji, maa Faranka, lama habaartame.
Awlaadda Allah idinka qaado, sababtoo waxaanan dhalinaa dusha iga saaraysiin. Awlaadda Allah idinka qaado. Dairow, waxaa irsaaqadaa ka raadinaysaa, laakiin irsaaqadaas Ilaahay kuma cunsa.
Maamada waa la waalay, waa la waalay taagan.
Maamada been ba sheegaysaa, waa beenley maamada. Haddii Ilaah laga baqaayo. Wax run ah waay run.
Hooyada ayaa beenley ee Daahir, kuwa aa dhashayna Allah kaa qaado.
Hooyadiis waa dhimatee, maama Faranka, dee caadi iska dhigee, wiilka hooyadiis waa dhimatee.
Ay, hadda maxaa noo go'aana marka qofka laga dhaaf, qofka soo cabsan tahay?
Wiilka go-aankiisa dhegeysta marka horta muhiimadda wuxuu ku qanacsan yahay aabihiis in DNA looga qaado arrintaas.
Hadduu aabihiis uu ogol yahay in looga qaadana waa loo geynayaa aabihiis. Waa diyaar, waa faamiliga waa haynaa.
Haye, maxaa ogasha?
Bas aabaha haddii la xaqiijiyo, hooyadana waa xaqiiqsan tahay, saasaana lagu qaatay. Hadalka halkaas ku go-an yahay, maba loo baahno.
Waxayba ugu qabay ima qabo ee waa u dhalay uma dhalin, waxaan ka dhegaysanaa qofkaas. Waxayba leedahay anaa aqaan ninka dhalay oo uu egyahay leedahaba Maxamed Cali uu egyahay, Maxamed Cali Biyoole.
Maya, adeerkiisay dusha ka saareen, ama laba ninoo isla dhalataa isla guursatay.
Waxaas waa iska been sheegaysa, waa ujeeda maamada iga dhashay.
Mahadow Geestiga dadka ka bixi, ma lagu soo qaban karee.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, Foosi, muud muuda ku jirta, Foosiyo, Foosi, muud ka bax.
Manal, thank you. Thank you.
Xataa nin cayro Foosiya maa laleeyahay, ma ninkaa Foosiya la yidhahdaa?
Fawsi, Fawsi waa magac wiile.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin wiilka magaciisa runtaa waa Ayuubte.
Waxaa u bixiyey isbitaalka magacii hore ka bedelay markii maamada ay ka qaldeen, maama Faranka cunug ka qaldeen ayaa magacan kale la siiyey.
Hadda Daahir oo cunugaysa dhalin ma ahan oo cunugay haysato oo cunugan lagu bedelay.
Maama Faranka canugeeda maxaa soos geeyey? Canuga maama Faranka maxaa soos geeyey marka
Anaga ma ogin, Allahu aclam, Maama Faranka howl badan tahay, naga dhaaf, waa howl badan tahay, dembigeeda naga dhaafe.
Waxaa gashaan ninkan maxaa u go'aana?
Daahiro, su'aala.
Weydii asaga, warayso, asi warayso.
Ukaada hal mar u baxay. Daahiro, ninkan hadduu aabihiis haysto, maxaa maama Faranka laga rabaa? Macnaha aabihiis oo kuma filla.
Aabihiis dagaal ay ku kala tegeen. Maan fara kaama dhalin wuri, ani kaama dhalin wuri, boyfriend kaaga dhacay.
Laakiin
Qaladka lahaa dee haa.
Hadda sooma dhahayo wiilkan aan hadala sooma dhahayo.
Qalad horaa ka dhacay, qalad horaa ka dhacay. Odaga su u hadlay.
Neef Dairow, neef Dairow, cayr anaa ugu Neef Dairow, dhegeyso.
Ninka aabihiis uu haystaaye.
Dairow, dhegeyso. Cayr Dairow, dhegeyso. Cayr anaa u fool xun. Ninkaan nin indha cayr le uma eka.
Ma
Jareer cayr la dhigayo weligay ma arkin.
Gurcal, ninka aabihiis
Waraa wiilka saan hadhihi, wiilka hooyadiisa uu eg yahay, hooyadiis lagama yaqaanin.
Sheegaan ku sheegayaa.
Hadde Soomaali qurux badan ma wada jirtee, wiilka ka daadee Gurceelo, maxaa
Midda kale fiiri.
Sheekana ku sheegaa marka, sheekana ku sheegayaa.
Ay ku socdaa.
Niyow, DNA da oo maama Frank la waayey ma fahamtay? May maqlaysaa?
DNA-ga qasab waa dowladda ka qaadaysa.
Maama Frank DNA la waayi maa, meelkaa u maraynaa. Maama Frank dhiigeeda waa la helayaa. Nasii 3 wiig, nasii, anaa keenaya DNA maama Frank, la waayi maayo.
Daahiro, su-aasha kale qaba waxay tahay, ninkan hadday maama Faranka dhashay, muxuu ceynaa hooyadiis haddayba dhashaba lacala?
Ma caayi, gormo caayi?
Asagaaba saas, asaga hadduu dhahayo sanka saan saan teleefonaas iga caayo iyada ku haysa maanta dhan.
Maya, ma caayo, wuxuu
Maama Hakiino, sanka waa iskaga ekaa karnaa.
Weligiis ma sanka waa iskaaga eg lagu yiri, indhaha waa iskaaga egnahay.
Ayadaana tiri waa Sankan weynay tiri, jareere ku tiri. Marka wuxuu yiri waa sanka adaan kaaga ekahay, cayna ma aha.
Adaan kaaga ku yiri, cayna maaha.
Ninkaan in hooyo la tirsana kuley ani saan u fahmay.
Sankeeda.
War haadha, wiilka muranka ka daa, faamiligiisa raadinaya, adigana hooyo uma haydide. Aan Faranka difaacdaa soo saartay.
Soo qabta Daardiina, soo qabta.
Ninka aabihiisa hooyo uga filan hadduu aabe haysto, that's it. And my opinion I mean.
Aabba ma haysta, adma aabbaa ii sameynaya.
Hadda odaga hadda la sheegaya muxuu yahay? Odaga ceerka muxuu yahay la sheegaya hadda?
Odayga ceerka asaga yiri waa dhala, asagana wuxuu yiri waxaan ku qanacsanahay.
Inaad
Bas marka aabihiis ninkaan raasad maamada faraha ka qaado.
Inaad anaa tala yar ku siinaayo konta hadda 40 ama 45 waa ku dhadhowdahay. Xilligan kabacdi waalid ha raadin, naagtaa rabta guurso, iska noolaad baraada. Maxaa saacadda ku gelinaya?
Fawsiyow, nin iyo naagkii afka kula soo gala iska difaac, isdifaac.
Horta Gurceelow, nin rag waaye. Ninka ragga markuu gabadh doonanayo reerkiisa loo baahan yahay, firkiisa loo baahan yahay.
Yidhaahdee in walaal macaan yahay ninkii ummad yahaa ogaa la dhahay.
War waa qalad.
Qofka hooyo iyo aabba la'aanta ahaa og xanuunka uu haysto.
Maya.
Horta aabba kasta u baxay saas waa leedahay.
Qofka identikiisa inuu helo waa muhiim. Identika waa
Cunug 2 sano wax ka yar asagoo jirin meel lagu
waxaa la yidhi magaca aabbaha iyo waxa dhag sheegaa la yidhi inta ka keenaa adeedaa ku weydiiyey, ka jawaab.
Markaad naag guursanaysa miyaa lagu yiri magaca aabbaha hooyadaa keen maa lagu yiri?
Maya, faamilkaaga la imo waa la yidhi. Hadda ka horna baasboor samaysan waxaa la yidhi afartan magac sheegaa la yidhi, yaa sheegaa? Adaadaa ku weydiiyey daar calo soo maa ku qorana baasboorka.
Adiga xaggee kusoo korta luuqadan? Luuqadan luuqad cayr maaha niyo. Luuqadda cayr anaa cayr u dhasho, wiil raacay Allah. Luuqadan ku hadlayso
Horta cayr waa
War cunugaan horta Gurceelow fahan.
luuqad cayr maaha.
Waraa walaalow Gurceel, Daahirow, Daahirow, Gurceel, Daahirow, Gurceel, dhulka iska dhig. Gurceel, dhulka iska dhig. Wiilkan soosaa koriday, soosaa koriday, macayrow ku koray.
Cunugu calimo lagu koriyo.
Soosuu ku soo koro, macayraa korsan.
Oo soos ku soo kora waxaa lagu leeyahay luuqadan laguma hadlo. Nin caadi iska dhig Gurceelow nareero. Asagoo 2 sano jiraa soos lagu tuuro, soosuu kusoo koray, dugsi sare, dugsi dhexe, ilaa jaamacad uga soo baxay. Marka ma waxaa la leeyahay maanta haddaan Puntland ku dhasho ama Hargeysa ku dhasho, luuqadda Hargeysa ku hadlo, oo anigana naag Habar Gidiraan ahay, maxaa la leeyahay? Habar Gidir ma tiida, Somaliland aa tahay ama Puntland aa tahay. No, qof walba meesha kusoo koro waaye.
Dhextaal, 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 insha Allah.
Ninkan waa nin cayra.
Raali ahaada haddaa kulli hadalkayga aad dhibsateen.
Cayr ahay maba ku dhiinaada, waxaa iga rabtaa?
Sug, sug, dhextaal, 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 dhextaal. Marka.